Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mid kamid ah wararka ku saabsan dhinaca caruurta ee khaasatan dalka Jarmalka. Waa anigoo Nasra ah oo Barbaarsame Channel idinka soo jeediya arrimaha caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan caruurta. Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Arrimaha Qoyska oo iskaashanaya ayaa waxa ay soo saareen sharci ku saabsan caruurta iyo luuqadda. Sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa ilmaha da'diisu tahay 4 jir ilaa 5 jir, islamarkaana loo diro kindergarten ama xanaanada caruurta, in ugu horeynba laga qaadi doono imtixaan ama wada sheekaysi ku saabsan dhinaca luuqadda. Haddaba haddii uu yahay ilmaha yari mid luuqadda Jarmalka si fiican ugu hadlaya, marka laga qaado wada sheekaysigaas ama imtixaankaas ku saabsan luuqadda, waxa uu horey ka geli doonaa kindergartenkii ama xanaanadii uu isa soo waalidkii soo register gareeyey. Haddaba haddii uu yahay ilmo 4 jir ilaa 5 jir ah oo aan ku hadlahayn luuqadda Jarmalka, waxaa dib looga celin doonaa xanaanadaasi uu isa soo qoray ama waalidkii soo register gareeyey, halkaasi oo lagu celin doono xanaano kale oo loogu talagalay isdhexgalka caruurta luuqaddu ku adag tahay ama aan ku hadli karin luuqadda Jarmalka, oo loo yaqaano Integration Kindergarten, halkaasi oo uu ku baran doono luuqadda Jarmalka ka hor inta aanu soo gaadhin xilliga iskuulka ama kindergartenada kale aanu usoo wareegin. Arrinkan ayaa waxa uu u muuqdaa mid ku noqon doona caqabad waalidiinta Soomaalida, halkaas caqabadaasi oo ah maadaama oo caruurta Soomaalida intooda badan ay yihiin qaar hadalku ku adag yahay ama aan si fiican ugu hadlin luuqadda Jarmalka, ayaa waxaa laga yaabaa in waalidkii soo qoray ilmihiisa xanaanada xaafadda u dhow laga geeyo ama lagu tuuro xanaano aad iyo aad uga fog xaafadda uu degan yahay. Hase ahaatee dhinaca kale waxay u muuqataa mid caawin doonta caruurta Soomaalida inta ka horeysa xilliga aanay gaadhin iskuulada, halkaasi oo luuqadooda laga soo dhisi doono ama loogu sameyn doono kooras ku saabsan dalka ee afka dalka Jarmalka. Haddaba waalid, sidee ayaad u aragtaa adigu sharcigan cusub ee kasoo baxay dowladda Jarmalka ee ku saabsan luuqadda iyo caruurta? Commentka nagula wadaag aragtidaada.